Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inugu xiranow. Barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonaa maxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xog, warbixin iyo dhacdo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, ma ka aarsan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi Garowe? Waxaan idiin eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Maxay tahay waxa uu kaga aarsanayo madaxweynuhu? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa shirkii golaha wasiirada oo lasoo xiray iyo Xamse Cabdi Barre war soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo kulankaasi uu ka qayb galay madaxweynuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran. Maxaa looga hadlayaa kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelan doonaa kulankii ugu dambeeyey kala fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka, kaasi oo ka dhici doona xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ayaa looga hadli doonaa afar qodob oo ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixin ku saabsan dhibaatada ka jirta golaha gobolkaasi Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cod u qaadida laba habdhowre ku-xigeen oo uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dooran doona xubnaha guddida joogtada ah dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda, xilli waajibka dowladdan uu ka mid yahay qabyatirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlaha ugu waaweyn ee Golaha Shacabka u qabsoomay kala fadhiga koowaad ee maanta soo xirmaya waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2022-ka iyo kalsoonisiinta golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ajandaha kulanka Golaha Shacabka waa dhegeysiga warbixinta dhibaatada weyn ee ka jirta gobolka Bakool, u codeynta labada habdhowre ku-xigeen ee magacaaban, saddex doorashada xubnaha guddida korjoogteynta dib u eegista dastuurka Golaha Shacabka iyo xiritaanka kala fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Geesta kale, shirkii waxaa lasoo gabagabeeyey golaha wasiirada ee maalmahan socday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa war soo saaray, madaxweynuhu ayaana ka qayb galay xalayto. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray kulan wadareedkii labada maalmood socday ee golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana xubnaha xukuumaddiisu ku adkeeyey in ay si daacadnimo leh ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqdaan isbeddel muuqda oo ka hanan qaada gudaha dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in xafiiskiisu uu gacan buuxda ku siinayo dhammaan wasaaradaha xukuumadda siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Sidoo kale Xamse Barre ayaa kula dardaarmay wasiiradu inay ka shaqeeyaan xoojinta kalsoonidisiinta shacabka Soomaaliyeed ee ay ku qaadan doonaan ama ay ku qabaan dowladnimadooda, taasi oo sahli karta xaqiijinta amniga, bixinta adeegyada asaasiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan inaad gaarsiisaan himiladooda, xaqiijisaanna kalsoonidooda, taasi oo ay markaasi rajeynayaan inaan ku guulaysano. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi ka shaqeynayaa xiriirinta, toosinta iyo xoojinta hay-adaha dowladdu. Wixii qabyo ka ah hay-adaha dowladdu waan qabyo tiri doonaa, wixii wax u bilaaban yihiinna waa inaan dhammaystirnaa oo habeenii maalin la shaqeeyaa, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalinkii labaad ayuu oo kulan wadareedkan golaha wasiirada uu ka socday Muqdisho waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, waxaana jirtay in khubaro, aqoon-yahano iyo la taliyaal sarsare ay markaasi golaha u sharaxeen hanaanka habmaamuuska qaran, dib u eegista dastuurka, amniga, xasilinta dalka, cadaaladda, garsoorka, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bulshada. Brofesor Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, ayaa sidoo kale kulankaasi kasoo muuqday oo goobjoog ahaa. Sidoo kale labadii maalmood ay guluhu ku guda jireen kulan wadareedkan waxay falanqeeyeen howlaha hortabinta u leh xukuumadda, hanaanka wada shaqeynta Hay-adaha dowladda, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka, fahamka xeeroosaadka golaha wasiirada, ilaalinta iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la galaan hay-adaha kale, hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo mideynta xogta lala wadaagayo dadweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, kulankaasi ayuu ka qayb galay, hadal ayuu ka jeediyey isna. Barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu falanqeynaynaa. Saciid Deni miyuu ka aarsan doonaa ayaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi Garowe. Maalin Axadda 28-kii Abriil 2013-kii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ahaa madaxweynaha Soomaaliya waa kaltankiisii hore ayaa safarkii ugu horeysay intii uu xilkaasi qabtay ku yimid caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi aada uga soo horjeeday maamul u sameynta Jubbooyinka iyo Gedo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Cabdiraxmaan Faroole ayaa xilligaasi meel adag markaasi ka istaagay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa maamul sameynta Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana lagu guuleystay in bishii xigtay ee May la dhiso dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka fadhiistay talada maamulkaasi, maadaama uu ka mid ahaa raggii uu soo dhabar adeegay xureynta deegaanadaasi. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu god dheer iyo mid gaaban u fuulay hor istaagga dhismihii Jubbaland, haddana waxaa qorshahaasi hal bacaad lagu lisay ka dhigay go'aan adeegii Cabdiraxmaan Faroole. Xasan Sheekh oo mar kale madaxweyne ka ah Soomaaliya waxa uu hadda isu diyaarinayaa dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Jubbaland. Ujeedka safarkiisa Garowe ayaa lagu micneeyey mid uu ku doonayo inuu Puntland soo dhaweysto ka hor inta aanu dagaal siyaasadeed cusub ku qaadin Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo dheer ahaa xulafo siyaasadeed adag, inkastoo doorashadii u dambeysay ee Xasan Sheekh uu ku soo baxay kadib aanu xiriirkoodu wanaagsaneyn. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysto inuu kala furo Garowe iyo Kismaayo, tallaabadiisa xigta waxay noqon markaasi doontaa inuu dagaal dhinac kasta ah ku qaado Axmed Madoobe si uu meesha uga saaro. Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu Jubbaland keensado shakhsi maqaarsaar ah oo aan waxba ka diidin, isla markaana kaliya fuliya danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Wax kasta oo jiraba, madaxweyne Deni waxaa hadda la gudboon inuu qaato go'aan la mid ah kii Cabdiraxmaan Faroole oo aanu marna aqbalin qorshaha Xasan Sheekh ee ku jihaysan Jubbaland. Cabdiraxmaan Ciise ayaa qoray, isaga ayay ku gaar tahay aragtidaasi iyo xogta ku gadaaman, isaga ayaanu ka soo xiganay, mana ahan aragtida Nuxurka Wararka. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow. Haddaba Muqdisho maanta waa ay xiran tahay, waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho ay tahay mid laga dareemayo isu socod la-aanta ka jirta qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo markaasi dadku inta badan ay lugeynayaan iyaga oo markaasi u socdaalaya wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, socodkaasi ayaa markaasi la sheegayaa mid loogu xiray wadooyinku socdaal uu ku dhaqaaqayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan safar hore loosii shaacin uga dhoofaya Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu shalay soo xirmay kulan wadareedka golaha wasiirada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya midkiisii ugu horeysay ee caasimadda ugu baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka bishii Juun, wuxuuna safarkiisa ku soo aadayaa xilli ay dagaalo qaraar ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey, deegaano dhowrana lagu furtay, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xildhibaan Samboloshi xildhibaano kale ay joogaan jiidda hore deegaano badan oo laga saaray Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa in dowladdu ay dhiirigelin u sameyneyso kooxda macawiisleyda ah iyo maamulkaas Hirshabelle oo iskaashanaya oo ka saaray Al-Shabaab. Ku dhowaad 6dii cisho ee lasoo dhaafay waxaa gobolka ka socday howlgallo xooggan oo kasoo bilowday magaalada Matabaan, deegaano badana loogu xoreeyay Al-Shabaab.